Kulan aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Save Somali Community ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda Turkiga ee ku nool magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika. Ujeedka kulankani ayaa waxay ahayd in la sameeyo xiriiro bulsho oo u dhexeeya labada jaaliyadood ee tan Turkiga iyo midda Soomaalida, islamarkaana looga wada shaqeyn lahaa waxyaabo badan oo labada dhinac faa'iidooyin ugu jirto. Madaxa ururka Save Somali Community oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inaysan iloobi karin dadaalka dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba ay u galeen sidii ay Soomaaliya mar cagaheeda isugu taagi lahayd.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad ogsoon tihiinba, waxaa halkan marti noogu ah maanta walaalaha Turkish oo nagu soo booqday xafiiskayna si ay noola qaybsadaan wakhtigooda, maadaama ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo nabadgelyo ah. Saas darteed waxay codsadeen inay wakhtiga nala qaybsadaan, xafiiska nagu soo booqdaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaysan naqanin waqtiga ugu dambaysa oon is aragno. Waa waqti ugu horreysa oon isu nimaadno, in badan oo wada shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxay garabkii goobta ka hadlay ayaa waxay uga mahad celiyeen dowladda Turkiga iyo weliba dadkeedana garabka walaaltinimo ay u fidiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa cidda nagala soo qayb gashay isu imaatinka maanta ah. Waa ognahay sababta Turka loo keenay meesha oo waxay qabteen iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aada ognahay. Waxaan la jecelnahay haddii ala yidhahdo inaan isla jaan qaadno. Waxaan u haynaa walaaltinimo aada u wanaagsan. Waxaan ognahay waddankeena kaalmada ay noo geysteen, sida noo garab qabteen. Aadaan uga mahad celinaa haddii ala yidhahdo.
Walaalageeda Turkiga waxaan ugu mahad celinayaa si qaas ah, sababtoo ah arrinta ay Soomaaliya ka hayaan ayaan wax loo dhigaba jirin. Alxamdu rabbil caalamiin. Ummadda qof walba waxuu qabto waa la wada ogyahay yaa Turkiga, laakiin innaga xisaabkan waxay aheeda ugu horreysa noogu jiraan, waana u mahad celinaynaa. Annagana waan soo dhaweynaynaa, halkaana ugama dhamin. Waxaan rabnaa inay halkaana garabka nooga qabtaan.
Sidoo kale walaalaha Turkiga oo ayaga goobta ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen casuumadda loo sameeyey, waxa ayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan xiriirada iyo weliba kulamada caynkani oo kale ah.
Community'nin öncelikle hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bütün İslam alemine, bütün Somali kardeşlerimize, bütün insanlığa hayırlı olsun.
He'd like to congratulate you for being united today and inviting us here to actually witness to this.
Özellikle Tayyip Erdoğan'a, Başbakanımız Tayyip Erdoğan'a burada tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Böyle bir hayır kervanını başlattığı için.
And he is thanking for Tayyip Erdogan, as in our president, for what he did to or what he started in your country, and hopefully will carry on maintaining until your country can stand up on their own feet.
Günlerde de yine
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.